Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Sidoo kalena waxaa ka heli doontaa wararka ugu dambeeya sportska, gaar ahaan kubadda cagta u badan. Saaxiibada kale dabcan sida joogtada noogu xirana muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa shirkii jaraa'id oo dabcan qabtay madaxweynaha kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabo Joan Laporta. Sheekadii ka dhalatay, Laporta wuxuu ku qasbanaaday shirka jaraa'id inuu qabto, wuxuuna dabcan kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Marka koowaad, wuxuu eed dusha kaga tuuray guddoonka La Liga Spain. Uu sheegay dabcan caqabad inay ku noqdeen sidii Leo contract cusub looga sixi lahaa. Wuxuu yidhahday kooxda Barcelona intan kadib dhibaato kuma sii jiri karto. Haddii aan Messi ceshan lahayn, wuxuu yidhahday, kooxda waxay la kulmi lahayd ganaaxyo badan, dhibaato badan ay ku dhici lahayd, burbur xooganna wuu soo gaari lahaa. Saa darteed Laporta wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay Barcelona inay lumiyeen kan adduunyada ugu tayada wanaagsan. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimada, kooxda Barcelona taariikhda ee leedahay oo ku xindaaban in ka badan 122 sano, wuxuu yidhaha dabcan waxaa soo mareen ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan, laakiin wuxuu leeyahay Leo waa kan adduunyada ugu sarreeyay. Si kastabay ahaata, mas-uulkan wuxuu leeyahay, daawadayaasha qiimada, guddoonka La Liga Spain ayaa dabin noo dhigeen. Sidoo kalena wuxuu leeyahay shuruucda Isbaanishka u yaalla ma jirto meel looga dhaqmo. Wuxuu kaloo weerar ku qaaday madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas, uu leeyahay dabcan kooxda Barcelona asigaa si gaar u beegsanayo. Overall, Laporta wuxuu ekaa shakhsi isdifaacay, laakiin aanan saaxada ka sheegin wax cad oo lagu qanci karo oo keenay kala tagii Barcelona iyo Messi, markii laga reebo eeda dusha inuu kaga tuuray dabcan guddoonka La Liga Spain. Uu dhahay xeendaabkee noo dhigeen ku aadan mushaar bixintii caqabadaha kala duwan ayaa keentuu leh Leo inaan iska fasaxnay. Dhinaca kale, Laporta wuxuu usoo jeestay uu weerar ku qaaday maamulka hore Barcelona. Wuxuu yidhahday bishii Maarso markii aan meeshan la wareegay, wuxuu dhibaatada ka jirtay tan hadda ka jirta kasii daran. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan khasaaraha Barcelona bartan kaga jirta iyo problemka dhaqaale heestan, wuxuu dhahay ma dhammaan doono ee wuu sii socon doonaa. Mas-uulkan wuxuu dabcan saaxada ka sheegay kooxda Barcelona inay la kulantay khasaare gaaraya 487 milyan oo euro 12-kii bilood ugu dambeysa, wuxuuna sheegay kooxda inay u baahantahay shaqo adag inay qabato si loo badbaadiyay mustaqbalka kooxda. Laporta wuxuu leeyahay dadka riyoonaya riyadaha ka baxaan, runta aan wajahna, waxaa la jooga ayuu ka dhawaajiyay xilligii la badbaadin lahay kooxda Barcelona. Saa darteed meeshaas waxaa ka muuqata marka Messi iska daayay, qof kasta oo lacag fiican sheegan karo kooxda Barcelona ma sii joogi karo. Saa darteed marka mas-uulkan waxaa ka muuqatay xanaaq badan iyo nervousnimo. Sidoo kale tan wuxuu muujiyey qows inuu taagan yahay. Halka arrin ee lagu qanci kara Laporta uu madasha ka sheegay waxay tahay dabcan ciyaartooyda kooxda Barcelona ku cusub sida Sergio Kun Aguero, Memphis Depay, Eric Garcia, Emerson in dabcan kooxda loo diiwaangelinayo, La Liga Spain kasoo muuqan doona. Waxaana ka saamaxayo bixitaankii Messi uu baxay, maadaama Messi keligiis mushaarkii faraha badnaa uu qaadanaya kooxda dabcan ka haray. Waxay ka dhigantay ciyaartooydan cusub waa la diiwaangelin karaa. Daawadayaasha qiimaha badan, meeshaas markay sheekada marayso, Laporta xitaa waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane waxaa la sheegayaa kooxda Paris Saint-Germain Messi heshiisina u bandhigeen oo uu ku biiray, taasi maxaa kala socotaa? Wuxuu yidhaahday ma aqaani Messi halkuu aadi doono, haddii uu Paris aaday iyo haddii uusan aadin, laakiin waxaan hubaa, ayuu ka dhawaajiyey, dalabyo badan inuu haysto. Asagana lahu ka dhawaajiyey go-aanka ugu dambeeya halka uu dabcan aadi doono iyo meeshuu waaye si cara kasii wadan doono. Marka Laporta, Barcelona iyo Messi way kala tageen, waxaa isku hareen maamulka Laporta iyo kooxda Barcelona. Daawadayaasha qiimaha badan, dadka dabcan waxaa jiro ama ku takhasuseen kuwa dabcan yaqaanin body language, qofka biniaadanka sida loo aqriyo markuu dabcan dadka hortaagan yahay, haddii waxa uu sheegaya dhab ay ka tahay iyo haddii ay wax ka qaldayen. Sidaa darteed marka dadka aqriya body languageka ama aad iyo aad u yaqaanan sida loo aqriyo biniaadanka markay dadka hortaagan yihiin, dareen ahaan xaaladii ku sugayeen, intooda badan waxay isku raaceen Laporta hadalkiisa iyo qalbigiisa waxa ku jira marnaba inaysan islahayn. Waxay leeyihin dadka body languageka akhriyo, Laporta shirka jira ay qabanaya waxaa ka muuqata carab badan, isdifaac iyo aada meel kalena u tiirinayo. Sidoo kale tan waxaa ka muuqata mas-uulkan in asigaba uu rabo Messi inuu ka tago kooxda Barcelona si uu u badbaadiyo hogaankiisa. Sidaa darteed daawadayaasha ama dadka ku nool magaalada Barcelona inta badan waxay ayidsan yihiin 59 jirkan inay wax badan ka fashilmeen oo ku aadan stepskii uu maray iyo hanaankii uu rabo Messi inuu ku celiyo. Ugu dambeyntiina wuxuu fahmay Laporta in Messi uusan celin karin, kooxdan dhaqaale aysan haysanin. Kadibna dabcan wuxuu xal u arkay inuu dhaho Messi iska bax si naadiga loo badbaadiyo. Laporta inkastoo weerar xoogan ku qaaday mas-uulkii asiga jagada kaga horeeya Josep Maria Bartomeu, haddana kuwa wax aqriyay dadka bini'aadanka jirkooda iyo dareenkooda waxay leeyihiin Bartomeu iyo Laporta waxba isma dhaamaa. Markii la fiiriyo labada hanaan ay mareen, waxay leeyihiin Bartomeu shararka jira ayadu qaban jiray markuu imaanaya saxaafadda horteeda, asaga isdifaaci jiray, xanaaq badanna wuu ka muuqday, dareenkiisa iyo wuxuu sheegayan isma qaadan jirin. Haddana waxay leeyihiin Laporta waa lamid, meel cidlaa ayuu dabcan gacanta ku dhigay, wuxuu rabaa marka wax cidlaa inuu difaaco u qariyo. Saa darteed marka waxay leeyihiin kuwa wax aqriya jirka bini'aadanka akhriyaan iyo dadka dareenka, waxay leeyihiin ninkan Messi inuu kooxda ka tagay asigaa rabe. Sidoo kale tana.
Xal kale uu haya ma jirin oo Messi inuu kooxda ka fasaxo, saldanadiisana uu badbaadsado. Sidaa darteed marka waxaa le Laporta waxa uu meesha ka sheegay maanta uu akhrinayo, si walba u hadlay, si walba uu isku difaacay iyo laabtiis wax ka guuxay waa kaafiya kala dheeri. Marka dadkii muuqaalka daawaday way nagu jiri karaan asxaab nagu xiran, ayagana body language akhrin kare. Bal Laporta haddii aad daawataan maanta, maxaa ka fahanteen shakligiisii? Sida idinkula ekahay? Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Barcelona weli dhex dabaalanaynaa annagoo soo kokoobayno. Mas-uul ka mid a dabcan dadka saamileyda ama ku jira guddiga ugu sareeya Barcelona ee lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Jaume Roures ayaa wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, in Messi iyo Barcelona iyo guddoonka La Liga Spain heshiis ku wada gaareen ciyaaryahankan in la diiwaangeliyo. Ninkan ogaada wuxuu ka mid yahay memberska Barcelona xubnaha ugu sarsareeyo, laakiin wuxuu leeyahay meesha wax ka qaldameen ma fahmi kari. Roures oo la hadlaya shabakada Sport wuxuu yidhahday: "Waxaan hubaa aniga 100% xaqiiji karaa in maalmo ka hor registrationka Messi guddoonka La Liga Spain naga aqbaleen, laiskuna raaca Messi maalinka Jimcada inuu saxiixay contractiga, La Ligahana aqbalan." Darteed wuxuu leeyahay 8-dii saacadood ugu dambeysay, haba ugu horeysu leeyahay galinkii hore ee dabcan Khamiistii ayay wax walba isbedeleen. Wuxuu leeyahay marka kulankii Laporta dhexmaray iyo Messi iyo madaxda aan iga sareysa wixii kasoo baxay ma fahmi kariyo ka dhawaajiyay. Wuxuu leeyahay laakiin mas-uulka lagu magacaabo Roures, aniga waxaan hubaa le memberska Barcelona ka mid ahay, waxaan arkuu leeyahay oon xaqiiji karaa in La Liga Spain warqad loo diray, La Ligahana ay soo aqbaleen in Messi la diiwaangelin karo. Sidaa darteed marka daawadayaasha qamada, labadan arrin ayaa la taxliiliyey. Waxay noqon kartaa laga dhawaajiyey marka horeeto La Liga Spain iyo Barcelona sharci darro inay ku heshiiyeen oo dabcan Messi in la diiwaan geliyo, laakiin Barcelona chance la siinayo ilaa 15-ka Agost inay dhimaan mushaaraadka laga rabo kooxdan ay dhinto. Taasi waa sharci darro oo waxaa ka dhalan kara consequence ama cawaaqib badan. Midda kalena waxay taallay dabcan maamulka qaarkood ee Barcelona in lagu qancinayo warqadan oo dabcan looga dhigayo in Messi kooxda uu sii joogayo. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibtay mas-uulkan arrin bombshell banaanka soo dhigay oo uu leeyahay marka ama haatan muuqan doonto inay wax un qaldan yihiin. Laporta iyo Messi maa saacadii ugu dambe iskhilaafeen? Madaxweynaha La Liga Spain heshiiska uu la gala Barcelona muu kaga baxay? There should be something, meeshan waxbaa ku jira. Waxaan sugi doonaa marka next dayska, maalmaha nagu soo foolle, wax un inay kasoo baxaan qaabkii Messi uu kaga tegay kooxda Barcelona, cidda eedda lahaan doonta iyo fadeexada qarsan oo haatan u muuqataba inuu carab dhaway mas-uulka lagu magacaabo Roures. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta ka jira. Waxaa qaybka ee officialka ee kooxda Atalanta waxay soo bandhigeen daafaca Turkishka kasoo qaatay naadiga Juventus ee lagu magacaabo Merih Demiral. Turkishkan wuxuu kasoo baxsaday Juve oo inta badan kursiga keed ku haysa xilli ciyaareedka hore. Sidoo kale tana macalinka lagu magacaabo Max Allegri wuxuu u sheegay inuu bixi kara. Atalanta haatan waxay kusoo qaateen Demiral ama, laakiin xagaaga dambe waxay Juve ku wareejin doonaan 30 milyan oo euro. Daawadayaasha badan, ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan ku biiritaan kooxda Atalanta oo sanadii ugu dambeysay horumar ballaaran sameynaysay. Demiral wuxuu geli doonaa booskii uu baniyay Cristian Romero oo asigana ku biiraya kooxda Spurs. Weliba Romero Atalanta Juventus toos ay kaga iibsadeen, waxay ku wareejiyeen 16 milyan oo euro. Haatan waxaa le marka qasnada Atalanta waxaa kusoo dhacaysa 55 milyan oo euro oo kaga imaanaysa dhanka kooxda kubadda cagta Spurs. Argentineskan ugu baxay, booskiisana waxaa galay Turkishka tayada wanaagsan. Bal markaana u laabana qadiyadda Messi. Maxaa uu ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa dabcan wax badan laga qora mustaqbalka Messi, laakiin journalista caanka ee Fabrizio Romano iyo shabakadaha kala duwan ee dabcan ka warqabaan dhaqdhaqaaqa Leo uu sameynayo, waxaa la xaqiijiyey mas-uuliyiinta matalaan ama wakiilada Messi matalaan iyo Paris Saint-Germain haatan wadaxaajood inuu u socdo. Parisna waxay kalsooni ballaaran ku qabaan inay Messi diiwaan gashan karaan, sidoo kaletana kooxdan aysan la kulmi doonaan cawaaqib ka dhalata nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ee jibinayaan, maadaama ay haystaan ilaa 31-da bishan Janaayo. Paris waxay sheegeen inay wax walba sameyn doonaan sidii ay Leo gacanta ugu dhigi lahayn. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City arrinkan way ka gaabsatay. Sidaa darteed waxaa leeyahay Messi wuxuu ku biirayaa kooxda Paris Saint-Germain. Arrinkan driving force ama qofka gadaash ka riixayana waa Neymar Junior oo maamulka Paris culeys ku saaray in loo keeno Messi. Sheekada halkaas markii ay maraysa, xitaa Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay arrinka ku aadan imaatinka ninka lagu magacaabo Messi. Macalinkan hal miduu kasoo horjeesto ku aadan haddii Messi imaanayo in Mbappe uu baxayo. Macalinkan wuxuu yidhaha: "Waxaan doonayaa kooxda adduunyada ugu awooda badan inaan maamulo." Wuxuu dhahay macalin diidaya ma jirta Messi inuu kusoo biiro ka dhawaajiyay kooxdii. Sidaa darteed wuxuu dhahay gacmo furan ayaan kusoo dhaweynayaa Leo haddii uu Paris Saint-Germain imaanayo. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay maamulka waxaan kalsooni ballaaran ku qabaa shaqada ay hayaan inay noqon doonto miro dhal. Laakiin wuxuu yidhi hal mid ogaada, Mbappe dabcan uma tegi doono Messi dartiis ee wuxuu leeyahay labadaba iska garab ciyaari karaan. Marka Mbappe asaga qayaarkiis u tagi karo leeyahay Pochettino, laakiin wuxuu leeyahay Messi imaatinkiisa kama dhignu leeyahay Mbappe inuu albaab ka bixi doono.
Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob ku aadan Super Harry Kane. Wuu soo laabtay, warqad rasmina wuu soo saaray, official statement oo uu kaga hadla mustaqbalkiisa ciyaareed. Harry wuxuu leeyahay: "Waxaan ka xumeeyaa maalmihii ugu dambeysay wixii warbaahinta ee daawacday iyo sidii weerarka lagu qaaday, aflagaadada la ii geystay, laakiin hal mid," wuxuu leeyahay, "weligay ma aanan ka tilaabin xindaabka professionalismka ama shaqada aan wuxuu leeyahay kumaanan ciyaarin." Wuxuu leeyahay: "Marnaba ma aanan didin tababar inaan soo xaadiro waqtigii lisii fasaxa iyo ballanka la ii qabtan." Wuxuu leeyahay hadduu ii dhamaaday. Wuxuuna xaqiijiyey dabcan maalinta Sabdiga ama weekendiga inuu kusoo laaban doono kooxda Spurs. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu sheegay taageerayaasha Spurs inuu jecel yahay, Spursna qalbigiisa ay ku weyn tahay, wax walboo laga sheegan waxba aysan ka jirin, waa uu tababar kooxda kusoo laaban doono. Marka Harry Kane gebi ahaan wuxuu dafiray sheekooyinkii maalmo dhaweed daawacaya ku aadanay ninkan tababarka inuu soo xaadiri waaye oo uu dabcan fasaxa qaatay, qayaarkiisana u maqnaay, kooxdana ay ganaxday. Daawadayaasha qiimaha badan, isla arrinka Harry Kane waxaa ka hadla macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola, isku diyaarinaya weekendiga ama Axadda inuu wajaho kooxda Leicester kulanka dabcan FA Community Shield xilli ciyaareedkan lagu daahfurayo. Pep iyo kooxiisa Man City koobka inay qaadan ay doonayaan, laakiin macalinkan waxaa la weydiiyey Harry Kane. Wuxuu yidhahda Harry Kane waa wuxuu ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan, laakiin wuxuu yidhahda Man City lama hadli doonto mana dalban doonto ilaa ay dabcan kooxda Spurs raalli ka tahay inay ciyaaryahankan qaadan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Guardiola aan tixgelina Kane iyo kooxdiisa, wuxuu leeyahay heshiisa ka dhexeeyo. Cityna wuxuu leeyahay dabcan tilaabo qalada ma qaadi doonto markay noo ogolaato Spurs. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka inaan qaadan karno cid naga hor istaagi doonto ma lahan, ayuu ka dhawaajiyay macalinkan Isbaanishka. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinka aan soo qaadan karna transferka waxaa qayb ka ah war deg deg oo haatan soo baxay. Romelu Lukaku iyo Chelsea way wada heshiiyeen, 5 sano contract uu qalin ku duuga weeraryahankan Belgiumka. Waxaa la rajeynaya weekendiga in lasoo gabagabeeyo qaabka uu ku imaan doono garoonka Stamford Bridge. Waxaa la aaminsan yahay Lukaku inuu ka qaadan doono kooxda Chelsea toddobaad kastoo qiimo lacageed oo gaarayo 212,000 oo pound. Weeraryahankan Belgiumkan wuxuu dib ugu soo laaban doonaa halkii uu dabcan ka bilaab waayey si ciyaareed xagaagii 2014 toos u iibiyeen kooxda Chelsea, markaasoo dabcan Everton lacag adag oo gaaraysa 28 milyan oo pound ay ka siiyeen. Marka haddii Lukaku iyo Chelsea ay wada heshiiyeen, 5 sano contract qalin ku duugay, haatan dabcan wararkii ugu dambeeyay waxay daabacayaan in Chelsea iyo Inter Milan wadaxaajood ku socdan guul uu kusoo idlaan doono. Ciyaaryahankana labada sane ugu dambeeyay Serie A ku sugnaayay, 95 kun loo ciyaaray, wuxuu dhaliyay 64 gool. Marka Lukaku wuxuu kusoo laabanaya English Premier League sida ay haatan u badan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena ciyaaraha Olombikada adduunka, gaar ahaan kubadda cagta hablaha. Markii aan fidhino, xulka Canada ayaa markii ugu horeysa taariikhan ku guuleysteen Olombikada adduunka, kadib markii dabcan rigooreyn ama golkulaad ay kaga badiyeen xulka Sweden oo koobkan loo saadaalinaya. Kanadiyaanka waxay u tahay markii ugu horeysa gold medalka ama bilada dahabka ay qaataan. Laba jeer ay ku guuleysteen bilada loo yaqaano maarta ama kaalin saddexaad ee galeen 2012 iyo 2016. Ugu dambeyntii dream come true, riyadii way rumowday, gabdhihii Kanadiyaankana koobka way qaadeen, ciyaar kusoo idlaata 1-1 oo laisku xiiqay. Ugu dambeyntiina 3-2 Kanadiyaanka ayaa koob ku qaadeen. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo ideynanaa, waan kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta Yurub iyo sidoo kale qodobada sportska ciwaanada sameynayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.